Magacaygu waa Cabdifataax Axmed. Caawa waxaan jeclahay inaan halkan ka soo gudbiyo aragtidayda ku saabsan xukuumadda Nabad iyo Nolol ama dowladdeena federaalka ee Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay 3dii sanoo lasoo dhaafay inay wax badan qabatay dowladdu. Insha Allah wax badan oo dambena ay qaban doonto. Dowladdan waxyaalahay qabatay waxa dee waxaan halkan kusoo koobi kara ma aha, wax aad u fara badan weeye. Waxaa jira dad badan oo mucaarad ku ah. Waa loo baahan yahay mucaaradku, laakiin waa inuu yahay mucaaradku mid wax dhisaya, mid wax duminaya looma baahna. Dowladdeennii hore oo 90kii ka horreysayba mucaaradnimo soo dumisay. Dowlad kasta oo Soomaaliya oo timaadana, Soomaaliya timaadana, way dumin doontaa haddaan dadka Soomaaliyeed ka hortegin oo aysan fahmin danaha guraacan ee mucaaradka Soomaalida ka dhex kaca inta badan uu leeyahay. Kollayba perfect ma ahan oo kolley waxbaa qaldamayaan, laakiin trial and error baa la yidhahdaayo, solutionka lagu raadiyaa dadka xisaabta yaqaana. Waxaan ka rajaynayaa dowladdu halkaa inay kasii ambaqaado waxqabadkeeda.
Aad baa umahadsanta, Cabdixakiin. Haddii aan ka hadlo fikirkayga, dowladda hadda jirta waxay qabatay, dowladda qaranka Soomaaliyeed oo hogaaminayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre, waa dowladdii waxaan dhihi karaa ugu wanaagsaneed inta soo marta Soomaalida intaan anaga ognahay burbur kadib, waayo waxyaalaha ay qabteen wax badan ay qabteen. Inkastoo wadankii wadan institutionkiisa u bursanay u yahay, haddana waxqabadkooda lama inkiri karo. Waxaa ka mid ah in waxbarashadii wax badan ay ka qabteen, sida hadda iskuulaad badan oo dowladda hoos imaado oo ilme free ay wax ku dhiganaan ay jiraan. Waxaa ka mid in ciidamadii qalabka siday mishaarkooda la kordhiyey, tayadooda la hagaajiyey, inkastoo oo weli ay wax dhiman yihiin, haddana ay hadda agoodaan in xuduudaha ay sugaan sida aan ka warqabnaba. Waxaa ka mid in istaallo badan oo Soomaalida ay ku dhibaataysanaayeen dib loo furay, hadda dowladda ay wakiil ka tahay oo ay gacanta ku hayso, dad badan laga daaweeyo. Waxaa lala dagaalamay, inkastoo weli aad u adag tahay, musuq maasuqii faraha badnaa oo ka dhex jira dowladda, sida hadda xafiisyada tubaha Xasan Cali Kheyre ay ku caddiin in lala dagaalamay lana yareeyey ay aad ugu eg tahay. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed kula dardaarmo in dowladda ay taageeraan, qarnimadooda hagaajistaan, laga dhaafo lughaynta iyo dabamaryeynta. Nin walba markuu xilka qabto 4 sano haynaya, hadhow hadduu 4ta sano qofku dhamaadan wuxuu hagaajiyey ha lagu ammaano.
Magacayga waa Cabdifataax Axmed Xaaji. Waxaan u arkaa dowladda Soomaaliya intii hadda 3da sano ugu dambeysay in isbeddel weyn ay qabatay xagga federaalnimada, ismaamulooyinka, ay la dagaaltamtay argixisada, ay yaraysay wada shaqayntii ay sameynayaanna ayad iyo madaxda iyo dhalinyarta saa'id ay u sareysaa. Inkastoon dhihi lahay dhalinyarta Soomaaliyeed hadafka ay ku leeyihiin qarbajoog iyo meel kasta ay joogaan inay dowladooda ay garab siiyaan had iyo jeerba, ayna la socodsiiyaan ra'yi kasta ay qabaan meel walba ay joogaan.
Ani waxaan u arkaa inaa dhalinyaradu ay qeyb weyn ka qaadan karto dowladda hadda jirta. Waxaan rabaana oon ku rajo jirnaana inaan dhalinyarta wadankii joogta iyo kuwa dibadda joogaba ay ka qeyb qaataan wadanka dibadhiskiisa iyo dowladda hadda ka jirta ay support gareeyaan, so wadanku uu horumar u gaaro oo annaga dhan dib ugu noqono. Haddana messageka kalan diraya waxaa waaye dadka oo qurbaha joogana oo wadankan joogana, Maraykanka ama Yurub ha joogaan, inay iyagana sidoo kale ay waxbarashada ku dadaalaan, meeshay joogaan ay wax ka noqdaan.
Magacayga waa Maxamed Xasan Cilmi. Waxaan halkan rabaa inaan ka sheego waxqabadka dowladda 3da sano oo lasoo dhaafay. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob sheego. Qodobka koowaad aan rabaa inaan sheego waxaa ka mid ah in ay dowladda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ay siyaasad ay isku dhac uusan imaanin oo siyaasad degan ku wada shaqeynayeen oo ay 3da sano ay ku dhammaysteen. Aan rajaynayn inay sanad kale u dhiman ay dhammaysan doonaan oo lagana yaabo in marka lasoo doorto. Qodobka labaad inaan ka hadlo aan rabo waxaa weeye 30kii sano lasoo dhaafay wax manhaj dowladda Soomaaliya ma lahayn ama aan waddanka o dhan ma lahayn waxbarashada Soomaaliya ah. Dowladda hadda jirta waxay sameeyeen manhaj oo kalaaska koowaad ilaa ay kalaaska sideedaad, qeybta wejiga koowaad intaasay sameeyeen.
Waxaan u malayaa wejiyo kale way soo socdaan, laakiin hadda waxaa aad yani aan ummadda Soomaaliyeed ay ugu qanacsan tahay qaabka ay manhaj kusoo diyaariyeen fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad. Qodobba ka saddexaad aan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye in waddanka intaasoo sano deymo badana lagu lahaa in hadda macnaha ay kusoo dhawaatay in laga cafiyo. So marka deyntan laga cafina macnaheed waxaa waaye systemka dhaqaalaha waddanka oo loo maamulo inuu hagaagay. So qodobkaasna qodob kale oo muhiim ah oo ay dowladda wax ka qabatay weeye.
Cabdixakiin, horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa weeye Soomaaliya horumar la taaban karo baaxad weyn le bay gaartay saddexdii sane ay jidhay dowladdan Nabad iyo Nolol Soomaalidu u taqaano. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo anigu aan aadka u jeclaaday waxaa ka mid ah dowlad aan ciidan qaran lahayn dowladnimo maaha. Waxyaabahan ka helay waxaa ka mid ah sida ciidanka qaranka loo dhisay, sistamka loogu sameeyey, weliba niman dhallinyaro ah oo saraakiil ah oo khibrad ciidan iyo aqoon jaamacadeedba leh hoggaanka loogu dhiibay. Ummadda Soomaaliyeed, Cabdixakiim, waxaan leeyahay dowladnimo baa wax lagu noqdaa. Aanu taageerno dowladnimada, aanu taageerno ciidankeenna, aanu taageerno madaxdeenna, aanu iska dayno qabyaaladdu. Waa waxaana dhigay meesha aanu maanta naallo. Adduunku kuma shaqeeyo wax la yidhaha qabyaalad, wuxuu ku shaqeeyaa oo ilaalsadaa dowladnimo. Waddankan hadda aan joogo anigu oo Maraykanka, Cabdixakiinow, waxaad la socotaa qofku hadduu ciidanka qaranka militariga u shaqeeyey, qof kasta oo Amerika ah wuxuu siinayaa saluud isagoo ixtiraamaya, waayo wuxuu og yahay inuu yahay midka ka daafacaya cadowga bannaanka ah. Inaynu isku kaalmayno wadajirkeenna, midnimadeenna, qarannimadeenna. Waxaad la socotaa Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi: wa adiicu Allah wa adiicu rasuul wa ulil amri minkum. Ulil amrigeenna inaan adeecno. Khayre iyo Farmaajo waxay wadaan runtii shaqo la taaban karo. Haddaynaan ku taageerin oo aanu ku dhegno faylasha ku dhegno, hadda waa isla baaba'ayna.